Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa xayiraad saartay maalinuu kadib wargeyska madaxa bannaane Hubaal, kadib markii maxkamadda gobolka Hargeysa xayiraaddii ka qaaday wargeyska. Waxaana arrintaa mid aan sharciga loo marin ku tilmaamay xeer-ilaaliyaha guud ee Somaliland Xasan Axmed Aadan.
Horta danu toddobada kulan ma hayo. Ninkii dacwadda galay ma ihiin xeerlaalyahan aad ka soo boodeen ee xeerlaalyihii dacwadda hayay ay ahayd in su-aashaasi macnaha exactly isdul taagi lahayd. Ma hor yimaado, laakiin inta la bixiyey dee galkan anugu kuma arag imanka laysoo gudbiyey. Marka waxa weeye way dhici kartaa baaban ku yidhi in mar iyo laba iyo markhaatiyada loo yeedho la waayo, laakiin waxa weeyaan taa macnaheedu keeni mayso oodis la oodo dacwaddii, oodis la oodo oo la yidhahdo dacwaddii waa la ooday. Ee waa inuu inta formality xeerlaalintii lasoo fadhiisay san imika ku yidhi dhinacii kalena looyarkiisii iyo ciddii la eedeynayay ay timaado. Marka nuxurka dacwaddu noqdo ee may keenin xeerlaalintii cadaymihii loo baahnaa ee hadda markhaatigan loo yeedhay. Marka dulucdu dacwadda ka soo bixi lahayd inay cadaymo la'aan xukunkaasi uu saa ku jabayoo saa dacwaddiisa saa ku jabtayoo dee lasii daayo qofkii. Laakiinse macnaha maaha macnuhu xayiraad keliya maaha inuu sheego. Ishugu waa tallaabo lagu gaadho xukun inuu soo baxo.
Taasina ma dhicin miya?
Ma dhicinte. Kol haddaan dhinacyadii gartiiba la naqin oo loodhan war adu markhaati ma haysataa, ila markhaati ama miladii markaas ay yimaadaan. Marka kol haddaan dacwaddii dhinacyadii layska horkeenin, maaha way iman waayeen anu waan xidhayaa dacwadda. Qodobku adeegsanayo qodobka 72 ee xeerka habka ciqaabta ee waa adeegsanaya amba waxa weeyaan waa xafiiska xeer ilaalintu markuu doonayo in dacwaddaasi la oodo oo la xayiro, muxuuha, laga gaadho xukun, termination wax loo yaqaana ama afka qalaad waxa weeye xayira xidhis galka in la oodo. Xeer ilaalintaa soo weydiisataa. Maxaa ugu wacan? Caddayn la'aan. Waa aniga waa proposal aan soo jeedin anagu oon dhahdo maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay dacwaddaasi naga oodo oo caynkana. Isagii baa qortay, anigu dambaan soo jeedin. Iminka isagaa ku qortay. Waxaan ku arkayaa muxuu ahaa qaraarkiisa 72. Waxa weeyaan isagu ma samayn karo, xafiiska xeerlaanta hawshaa leh. Marka isagu qodobka 76 buu raacaayo, wuxuu raacaa activity-ka ka dhashay taasi oo waxa weye markaa in xayiraaddii sii daayo qofkii, hadduu qof xidhnaa la sii daayo, tallaabooyinkaas buu markaa isagu adeegsadaa. Anaguna 72 lahayn, isaguna 76 buu ayuu leeyahay markaan anigu aan soo jeedino. Marka waa ayo cidda codsatay dacwaddan in la ooda.
Geesta kale, Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo ah garsoorihii fasaxay wargeyska Hubaal oo dhankiisa wax laga weydiiyey amuurtani ayaa ku jawaabay.
Keeskaas Hubaal waxaad ogtihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Faysal Dhagadhago ama Faysal Cabdilaahi inuu ooday oo uu hayay muddo ku dhow 7 bilood isaguna, oo markii ay baaristii soo dhammaystiri waayeen xereere booliisku oo uu qoraallo u qoray, uu go'aan qaatay, xayiraadiina ka qaaday, kayskana uu ooday. Maalintuu action kaa sameeyey, isla maalintii ku xigtay in haddana dib loo xayiray oo ay xeerlaantu eedii keeneen. Intay yaayaacin bay yidhahdeen waatan eediye wayna lagu gafay. Wel baa la yidhi haddiiba eedii ay tan tahay dee haddaba hala dhegeystee. Deetana anigaa laygu soo qoray. Qoladan looyarkooda Hubaalla maxkamadda saruu tegay. Deetana waxaa la yidhi maxkamadda hoose ee gobolku ha ka soo gar qaado, marka iyada go'aanka soo gaadho ayaa howlaheedu fushanaysaa. Anugu keeskan waxaan mudaynay lix goor haddaanay ka badnayn iminka, waayo faylkiima horyaaliyo mudeymihiisa. Mudeymaha aanu sameynaa waa qoraal official ah oo saxeexan oo cid ku socda taliyaha CID da waajibaadkiisa tahay, kaasaan u qornaa Cabdi Ibraahim nin la yidhaa oo wakiil xeeraaliya, maaha xeeraaliya ku-xigeenkiisa, waa wakiil xeeraaliya oo nin boliis oo shaqo fiican laakiin aanay dalacsiinin ayaa kiiskaa hayay. Taliyaha CID du fadhigii koowaad aniga wuxuu iga codsaday intuu ii yimid isagoo sita qoraal yaroo kale, uu yidhi taliyaha jananka booliisku waa mashquule, dib inoogu dhig oo dhowr cisho sii. Dabeetana waanu aqbalo, xeerlaalihiisana waanu isla qaadanay, dib baanu muddayn.
Guddoomiyaha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal Maxamed Axmed Jaamac Calooley iyo weliba tifatiraha wargeyskaasi Xasan Keefkeef oo dhankooga warbaahinta la hadlay ayaa ku dooday.
Iyo xeeraalinta iyo racfaanka iyo maxkamadda sare nala wareegeysanayeen.
Markii hore ee xayiraadana laga qaaday, waxaana la saaray racfaan bilaa asbaaba oo cadaalad darra ah oo xayiraada. Maxkamadda sare aanu ambiil u qaadanay. Maxkamaddii sare waxay nagu soo celisay maxkamaddii gobolka oo ay tiri ka gungaadha. Maxkamaddii gobolka waxaa kiiskii loo dhiibay Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo ah ninkii ugu dambeeyey kiiskayay. Xuseen Maxamed Jaamac 5 saman oo taariikhaysan ayaabuu noo soo kala diray annaga oo qoladii laga cabanaya iyo xeer ilaalinta oo dhibano ka ahayd kiiskayaga. Shantii saman ee uu kala diray midna kumay iman xeer ilaalintu iyo ciddii ay qusaysay ee dhibanaha ahayd. Sidaa daraaddeed buu Xuseen qaraar ku gaadhay inuu oodo kayskayaga, islamarkaana xayraadda naga qaado, islamarkaana uu ka tirtiro diiwaanka. Xuseen runtii mushkilad ayaa ka soo gaadhay, waanu ka tacsadeynaynaa in arrinkayaga lagu eriyo, waana cadaalad darraanu leenahay. Ummadda reer Somaliland aanu sheegaynaa xaakin hawshiisii gutay oo shaqadii loo igmaday qabsaday oo 5 jeer saman u diray oo jira in kharash badani nagu socdo oo gurigayagii ciidan degan yahay xafiiskayagii wargeeska Hubaal muddada sanad iyo bisha iyo 3 bilood oo ka horreeyey. Intaaba kharashka leyrhka iyo kirada iyo biyaha iyo shaqaaluhu way nagu socdaan. Run ahaantiina kos badan ayaa nagaga kacay. Taana bulshada reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inuu cadaalad darro weyn ka tirsanayno.
Cadaalad darro weyn baan ka tirsanaynaa xukuumadda maanta jirta. Waad ogeydeenoo annagu taayadoo ha iskaba joogta ee garsoorihii xayiraadka qaadista sameeyey, sidaad wararka ku haysaan, waa tii la eriyey iyadoo aan sifo sharciya loo marin kiiskiisa ama ereygiisa. Runtii waxa ayaan darraa oo aanu ka tacsiyeynaa Xuseen Belal in kiiskayaga loo sadqeeyo iyadoo loogu marmarsoonayo kiisas hore oo aan jirin. Su-aasha isweydiinta leh ee caqliga fayoobi isweydiinayo waxay tahay, Faysal Dhagadhago, guddoomiyaha maxkamadda gobolku, waa kii hore xayiraadda uga qaaday wargeyska Hubaal, Cabdirashiid Duraanna waa kii dib xayiraadda u saaray. Maxaa Xuseen Belal loo galaaftay ee loo eriyey haddii aan Faysal Dhagadhago marka horeba isaga tiisa loo maaro helin oo aan iyada maxaheeda waxba loogu talagelin?
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee wargeyskani la fasaxo haddana la xidho, balse xarigga dambe ee wargeyska ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan la doortay hoggaan cusub oo hagi doona ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kaasi oo isha lagu hayo waxa uu ka qaban doono arrinta wargeyskani. Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.